Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad channelka inoo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan soo dhawow mar kale iyo mar kale. Haddii aad yacni channelka maanta ay kugu horeysana, channelka inoo subscribe garee, like, share, comment waa ii muhiim. Fadlan dhiirigelinta waa xaggaaga. Channelka inoo subscribe. Channelka waa channel kheyr lagu soo gudbiyey insha Allah. Dhankiina waa intaasna, waa codsi, ma ahan yacni xoog insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahmi doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Keena xanuunsan Ilaahay caafiyo, keena caafimaadka qabana Ilaahay u saa'idiyo insha Allah. Soo dhawaada mar kale, mar kale. Channelkan waa channel qisas. Kusoo dhawaada. Maanta maxaan idin wadaa? Qiso kale oo qiimaheeda wadato. Soo dhawaada walaalahayga mar kale. Hadda ayaan inoo bilaabayaa qisadeennii, sideetan ayayna u dhacaysaa. Gabadhan waxay tiraahday in waxaan ahay gabar lagu soo barbaariyey akhlaaq iyo diin iyo wanaag lagu soo barbaariyey. Waxay tiraahday waan weynaaday, alxamdulilah, waxaan jeclaystay inaan guursado. Markii aan guursaday, ninka aan guursaday ma ahayn, ayay tiraahday, ninkii aniga aan ku qanacsanaa oo aan ku faraxsanaa, yacni aan mustaqbalka rajeynayay. Sida marka hore aan u malaynayay iyo sida uu noqday ismalaha, ayay tiraahday. Ninkii ayaan guursaday. Markii aan guursaday, ninkii wuxuu noqday nin gurigiisa war aan u haynin, nin yacni family problem ayaan galay, tiraahday. Waayo, waxay tiraahday, ninkan habeenkii oo dhan wuu qayilayaa, wuu maxaa la dhahay muqaadaraad waxaan loo joogin ayuu ku jiraa, gurigiisa war uma haayo, cibaadada kuma fiicno, caruurtiisa waqti ma siinayo. Waxay tiraahday in badan sanado ayaan intaas ku jiray. Waxaasoo dhan waxaa ii dheereeyay, tiraahday, jirdilka. Siduu ii jirdilayo ayaa ii dheeray, tiraahday. Markaan la hadlo oo aan dhaho, "Walaalo, waxaan iska daa, mustaqbalka kuuma fiicno, caruur yaryar ayaa kuu joogto," markii aan dhahaba wuxuu leeyahay yacni in gacan qaad iyo aflagaada ayuu isku kendarayaa. Aniga, waxay tiraahday, mustaqbalka waxaan rajeynayay nin diin leh, nin akhlaaq leh inaan helo, laakiin waxay tiraahday guurkaygii hore sidaas ayuu ahaa oo wuu iga halaaway, oo ninka aan guursaday ma aha nin diin leh ama akhlaaq leh. Kaaga daran, waxay tiraahday, dhowr sannadood ayaan la joogay oo intaasoo caruur ayaan u dhalay. Intaas wuu i jirdilayaa, wuu i dhibaateynayaa, familka war uma hayo. Waxay tiraahday waa macaada. Markaan waxaan dareemay, tiraahday, xanuun aad u weyn oo qalbiyan ayaan dareemay, tiraahday. Caruurteedii anigaba si qaldan ayuu noola dhaqmaa, bahdilka ayaa noo dheer, ayay dhahday. Waxaasoo dhan waxaa ka darnay, dhahday, ma cibaadeysto oo yacni maaha nin wadada Ilaahay ku fiican, oo waa nin habeenkii dhan qayila, maalintiina hurda, reer iyo adduun waxba warba uma hayo. Waxay ahaato, sidaas ayaan cabaar ku jiray, dhan sanado ayaan ku jiray jirdilkii iyo qayladii iyo bahdilkii anigoo ku jiro ayaan macaaday. Meelaan aada ayaan kasi waayay, tiraahday. Haddii waan baxa ay tiraahdana, caruurtaas ayaa, waxay dhahday, iga dayacmayo, mustaqbalkoodii iga dhammaanayo. Waxay tiraahday maalin maalmaha kamid waxaan la tashtay qof ayaan la tashtay oo waxaan dhahay, "Ninkan maxaan ku sameeyaa? Oo ma iskiga tagaa oo ma iska furaa, mise sidaan ayaan ugu dulqaataa oo waan la joogaa?" Calaa kulli xaal, qofka markaas aan la tashanayay, waxay dhahday, waa qof run ahaantii in lala tashto mudan. Wax kale hadal igama bilaabin, ayay tiraahday. Dhibaatadaada, wuxuu igu dhahay, Ilaahay ma u sheegatay oo intaad fadhiisatay Ilaahayga ku abuurtay dhibaatadaada ma u sheegatay? Waayo ninkan sida adiga aad rabtay hadduu noqon waaye, Ilaahygaaga intaad maxaa la dhahay hor fadhiisatay ma dhahday, "Ilaahayow, sidaan aniga rabay wuu noqon waaye, iiga dhig sida aniga aan rabo"? Ma dhahdo Ilaahaygaaga intaad ag fadhiisatay, yacni ma weydiisatay, uu igu dhahay. Intaas markii lagu dhaho, waxay dhahday aniga dhan, waxay dhahday, jirkeyga waan dubaaxiyo, dhahday, waayo qof aan Ilaahay ahayn oo arrinteeda ii xallin kara maba jirtabo. Run ahaantii, waxay dhahday, haddaan ogaan lahaa arrinkan hadda aan ogaaday, inkastoo qadar ay tahay, yacni waan ogaayay, dhahday, laakiin culeysyo ayaa iga saarnaay. Waxay tirahday qofka markii la dhaho wuu xanuunsan yahay, daawo loo keeno, daawadiisa ama meel loogu sheego daawadiisa ayuu raadsadaa. Waxay dhahday aniga markaan waa macaaday, daawadeedana waxay tallaa Ilaahay agtiisa. Waxaa lagu dhahay, qofkii aan la tashto wuxuu igu dhahay, "Istaag habeenkii nuska dambo, laba maxaa la dhahay salaatuleyl tuko, Ilaahaygaga dhibaatadaada aga waran oo ku dheh, 'Ilaahayow, sidaa aniga rabay iiga dhig, wuu ii noqon waaye, sidaa aniga rabay iiga dhig,' ku dheh oo Ilaahaygaga xaajadaada weydiiso, Ilaahay ayaa arrintaada kuu furfuraya." Waxay dhahday isla markiiba waan istaagay, dhahday, gurigeyga ayaan aaday anigoo faraxsan.
Waayo arrinteyda qofaan Ilaahayna ii xallin kara maba lahan, ayay dhahday. Intaasna waan ogaay, laakiin waan kasoo daahay. Waxay dhahday habeenkii markii la gaaray xilliga dambe waan soo kacay, waan weysaystay, waan tukaday salaatuleylkii. Ilaahay ayaan gacmaha kor ugu taagay oo waxaan ku dhahay, Ilaahayow, sida aniga aan rabay wuu ii noqon waayey, bal iiga dhig adiga yaa Rabbi sida aniga aan rabo, oo iisoo hadeey qalbigiisa, xumaanta ka baabi'i, munkaraadkan waxa uu ku jirana ka baabi'i, oo familkiisa iyo ilmihiisa tus wanaagooda. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiistay, dhahday. Ninkii habeena badan markaan tukaday oo waxay dhahday ninkii waxaan ku arkay isbedel, ninkii waxaan ku arkay isbedelay, tiraahday. Awal casirkii muu imaan jirin, siduu nooga tago oo muqayil iyo waxyaabahaas uu u raadsado, casirkii ayuu imaanayaa. Ilmihii qosol, awal markaan la hadlabo weji xun ayuu igu fiirin jiray oo iima qosli jirin, gacan qaadkaa iigu darnaa, ay dhahday. Markii hadda aan la hadlo asoo dhoola caddeyn hadalkaas waxay dhahday iga soo raadsanaya, wuu i raadinaya, dhahday, inuu ila sheekaystuu rabaa, inuu ila qoslo rabaa, ilmihii uu soo dhexgalaya, ilmihii aabbuu leeyahay hoostuu gashanaya. Isbedel weyn ayaan ka arkay, dhahday ninkii. Waxay dhahday alxamdulilah, ilaa waxaan arkay, dhahday, ninkii oo wixii oo dhan iska daayay. Ninkii waxaan arkay wixii dhan iska daayay oo wadada Ilaahay usoo laabtay. Farxadda reenreenta ma maleysan kartid. Waxaasoo dhan waxaa ka daran wuxuu leeyahay markasto waa ku mahadsan tahay, yacni mahadnaq. Wuxuu leeyahay dhibaatadii ogaantay ayaad iigu soo sabartay intaasoo sano, waad isoo garab istaagtay, yacni waad i caawisay markaa dhibaatada aan yacni xumaantii waxaasaan ku jiray igamaa tagin, waad ila joogtay. Waxyaabo badan, calaacal badan, yacni maanta dhan inuu mahadnaqo iyo mahadnaqo kama daalayo, oo wuxuu jecel inuu ag fadhiyo, inuu ila sheekaysto. Waxay dhahday alxamdulilah bifadlilah. Waxay dhahday salaatuleylka ayaa ii sababay, waayo salaatuleylka waa muhiim, waa muhiim, muhiim jiddan, waayo Ilaahay subxaana watacaala samada hoose ayuu samaa dunya ayuu soo fadhiistaa. Markaasu wuxuu leeyahay, yaa waxay weydiisanayo? Addoonkaygiiyow, kac oo waxay weydiiso. Haddii aad kacdo oo salaad tukato, Ilaahaygaga aad weydiisato, wallaahi inuu ku siinayo gacmahaaga oo maran, inuusan soo celinaynin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay adcuunii astajib lakum, ii wac, yacni adcuunii, weydiiso oo ibari, astajib lakum, waan ku ajiibayaaye. Ilaahay subxaana watacaala maxaa ka qurux badan, maxaa ka fiican in aad gacmaha u taagato oo aad wax weydiisato? Inta aad dhibaato haddaad dareento, cariiri haddaad dareento, intaad laba rakac sunno tukato, meel qaas adig kuu ah inaad Ilaahay ag yacni hor fadhiisato oo aad dhahdo, Ilaahayow, adiga mooye cid kaloo i caawin karto ma jirto. Adiga bal ka waran haddaad Ilaahay saaxiib la noqoto oo ag maxaa la dhahay dhibaato kastoo kugu dhacdo Ilaahaygaagaad u sheegato, hubaal Ilaahay kuma dayacayo. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay addoonkayga malahiisa ayaan ahay. Ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga malahiisa ayaan ahay. Hadduu iga maleeyo wax wanaagsan, waxaas ayaan siinayaa. Hadduu xumaan iga maleeyana, xumaanta ayaan siinayaa. Waayo inta uu ii jiro ayaan anigana u jiraa. Hadduu taaka ii soo dhawaado, yacni dhudhun ayaan usoo dhawaanaya. Dhahay Ilaahay intuu addoonkayga ii soo dhawaado in ka dhow ayaan ana u dhawaanayaa. Ka waran Ilaahygaaga subxaana watacaala hadduu ku leeyahay saas uu markasto? Hadda fiiri albaabaha biniaadanka, haddii aad maanta dhan garaacdo oo aad dhahdo wax isii, wax si, waa lagu dhibsanaa oo waxaa lagu leeyahay kii wax weydiisanaya ama kii tuugsiga badnaa ayaa lagu dhahaa. Laakiin Ilaahay wuu ku farxayaa haddii aad gacmaha u taagato oo aad dhahdo, Ilaahay arrinteyda ii xalli. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala arrintaada wuxuu kugu xalinayaa si sahlan, waayo Ilaahay agtiisa wax ka culus maba lahanbo. Wuuna kugu farxayaa oo wuxuu ku leeyahay adcuunii astajib lakum, ibari waan ku siinayaa. Bal ka waran qof ku leh, yacni Ilaahay subxaana watacaala oo ku leh ibari waan ku siinayaa. Biniaadankan haddii aad 10 mar iska dhaafay, one day haddii aad wax weydiisato, maalinta kale wuu kaa dhuumanaa, wuu kaa cararaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay iisoo laabo oo ibari addoonkeygiyow, anigaa ku siinaya. Addoonkeygiyow, ibari waan ku siinaa ayuu leeyahay. Bal ka waran qiyaas Ilaahygaaga oo ku yeera oo ku leh kaalay addoonkeygiyow, Ilaahygaaga oo ku leh addoonkeygiyow, ii imow, ii soo laabo, ibari waan ku siinayaa. Ka waran Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenna hanagu waafajiyo salaatuleylka. Ilaahay subxaana watacaalana hanoo fududeeyo dembigeena iyo dembi waalidkeenkana, dembigeena iyo dembi waalidiinteenaba Ilaahay ha dhaafo. Inta muslimiin ana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto dhammaan muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan. Culeys walba oo saarana Ilaahay ha ka dulqaado dhammaantooda, culeys walba oo saaran Ilaahay ha ka dajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kan aan hanuunsanin Ilaahay ha soo hanuuniyo, midka hanuunsanna Ilaahay ha u adkeeyo hanuunkiisa oo ha ka yeelo kelimadiisa u dambeyso laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahayow Rabbiyow, waama dhimanaynaa, maalinteenna maalinta ay tahay ka yeel maalin kheyr badan, Maalin aad adiga, maxaa la dhahayay, kheyr nala doonto Ilaahow ka yeel, oo kelimadeena u dambeysana ka yeel towxiidka oo ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Nabi Maxamed sal alay slam xadiis wuxuu ku dhahay: "Man kaana aakhiru lkalaamu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Qofka ee ugu dambeyso kelimadiisa janno ayuu galayaa. Laa ilaaha ila Allah qofka ee ugu dambeyso, laa shaka janno ayuu galayaa insha Allah. Ilaahay hanaga yeela dhammaanteena kuwa jannadiisa ku kulma oona lagu xasuuma jannatil firdows alaclaa insha Allah. Tan iyo kulanti dambe, muuqaalkan muuqaal kaloo lamida insha Allah ayaan rajeynaya inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan isku day, walaalahayga, inaad walaalahaga kheyrka yacni la faafiso oo yacni kheyrka aad gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa family badan oo problem ku dhisan, nin iyo naag badan oo isdagaalsan oo buuq ku salaysan gurigooda, inuu Ilaahay waafajiyo salaatuleylka, kadibna Ilaahay uu u xaliyo amuurahooda dhan uu u xaliyo. Haddii awlaadda ay caasi kaa tahay, haddii aad awlaad la-aan tahay, dhammaan haddii aad saqbarkii intaad kacdo salaatuleyl tukato, Ilaahay kaaga gacmaha u taagato, wallaahi inuusan gacmo maran kugu soo celinaynin, Ilaahay wuu ku siinayaa. Ballanteenu insha Allah waa salaatuleylka. Ilaahay hana waafajiyo anigii adigaba, nafteydii naftaadaba kheyrka ayaan u dardaarmayaa. Wassalaamu calaykum.